Calanka.com.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada shabakadda warbaahinta Calanka iyo TV-geeda, barnaamijkii fanka iyo fanaanka oo maanta marti inoogu tahay abwaanada qaranka Soomaaliyeed Hibaaq Maxamed Cabdulaahi ee booqasho ku timid dalka Norweyn, gaar ahaan magaalada Oslo. Hibaaq, kusoo dhawow shabakadda warbaahinta Calanka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa kusoo dhawahay.
Waa tahay Hibaaq, adiga oo soo koobaya taariikhdaada oo kooban intaan barnaamijkeena aanu u gudagelin dadka ku daawanayo.
Taariikhdayda kolley Soomaali waa ay taqaana umalaya. Hibaaq Maxamed Cabdulaahi, dalka Ingiriiskana waa aan deganahay. Halkaana waxaan ku imid booqasho gaaban, kolley waa noqonayaa soon.
Waa tahay, kolley taariikhdaadii maadaama aan noo soo koobtay, dadku waxay isleeyihin Hibaaq goormay kusoo biirta fanka, goormay abwaannimada bilowday, ma horey waxaan ugu duugnaayeen mise hadday soo bandhigtay bal?
Fanka kolleyba 2010kii baan aan maaragtay, waxaa weeye abwaannimaan ku bilaabay. Dabcan heese badanna waa sameeyey oo fanaaniin aan u dhiibay. Marka sidaas taamkaas baan bilaabay inaan heesana waxaan bilaabay 2012kii. Marka waa kaas ah.
Hibaaq waa qof nooce ah? Hibaaq halkee bay ku dhalatay? Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin Hibaaq bal meesha ay ku dhalatay, ay kusoo barbaartay, inay wax ka ogaadaan taariikhdaada maadaama aad usoo koobtay.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Hibaaq waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho. Maaragtay kulley taariikhda dheer, taariikhduna de waa iska wada caan. 80-meedadii baan dhashay, alxamdulilah. Maaragtay waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, anigoo yarna waan kasoo tegay. Waxaan kusoo koray wadanka Holland, haddana waxaan ku noolahay wadanka Ingiriiska. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in the future-ka inaan dalkayga aan ku noolaado.
Waa tahay Hibaaq, booqasho waxaa ku joogtaa magaalada Oslo ee xarunta dalka Norweyn. Sidee sawir noocee ayaa kaaga baxay? Qaab sidee baad u aragtay, maadaama markii ugu horreysay oo lagugu soo dhaweeyey ay tahay xafladdii horumariska ee 1da Luulyo?
Wallahi kolleyba aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, maadaama barxad aan kaga qayb galay 1da Luulyo. Waa barxaddii iigu horreysay aan ka qayb galay 1da Luulyo. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa wadamada aan joogno Yurub inay sida Ingiriiska oo kale inay saas oo kaleeto ay dhici doonto, dad isku wada duuban oo maarata hal mar hal meel wax ku wada dhigto, hadduu Ilaah yidhahdo. Waan rajeyn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa tahay Hibaaq, waxaad ku soo caanbaxday heesaha wadaniga ah ee aad kusoo turxaan bixisay xilligii kala guurka dowladdii kumeel gaarka ee looga baxayay. Heese badan baad soo qaaday, aad ku taageertay. Heesahaada inta badan waxay qaabilsan yihiin heese wadaniyiin ah, inkastoo hadda dadka qaar ay leeyihiin Hibaaq waxay heesaheedii qaar ka mid ah ay in badan ay ku taageeraysay dowladda, balse hees la yidhaahdo "Xaggee baa hadalka saarnaa" aad dhowaan soo qaaday, heestaas oo muran badan dhalisay oo la leeyahay madaxweynaha si toosa heestaas ugu socotaa. Bal dadka ku daawanaya maxaa uga jahal bixin lahayd?
Wallahi kolleyba toolada heese badan maadaama aan soo saaray sida waqtigii waagii kumeel gaarka aan ka gudbayna, doorashooyinka ay socdeen, waxa dhan ani dabcan heesahayga inta badan anugu dadna ma wax kuma waxeeya, laakiin waxay ay ku saabsan tahay ujeedka markaas marxaladaha waddankeena ka jira. Dabcan waa waddankeena waxaa jira beri mataqaanaaye waagii aan maaragtay kumeel gaarka ahayd ee waqtigaas sidaan hadda Al-Shabaab ay ka xoog badneed. Haddana haddarta maadaama dowlad fiican oo mataqaana kumeel gaarka aan ka baxna oo ay ka xoog badan tahay sidii hore, in mataqaanaaye waxaa ani hadda markii ay ka dhaceysay sida qaraxii ka dhacay mataqaana madaxtooye Xamar baan jooga maalintaas. Mataqaanaaye aad iyo aad heestaanina waqtiga aan aniga markaas ereyada aan sameeyey waxay ahayd waqtigii mataqaanaaye oo ka dhacday qaraxii madaxtooye. Deedna marka muddooyin bilooyin kabacdi waxay ka dhacday haddana baarlamaanka. Dabcan de heestii mataqaanaa dhiiggii baa maaragtay igu dhaqaaqijo. Waxaan iri dee sidaan ma soconayso. Marka ayaga unbaa maaragtay dhiirigelin iyo ujeed iyo bigjaro aan tusay mahana wax oo maaragtay hees oo mucaarada ama wax samaynaysa maha. Soomaali waa iska taqaanaa, hadda websayadii baa nagu batay oo maaragtay waxaad moodaa mataqaanaa markaan aan dad badan oo websayada aan la xiriirin waxay ujeed looma jirnay bay dheheen oo mataqaanaa intaas just waxaan rabnaa inaan websayada nala booqdo. Marka waan iska qoslo. Marka sidaas darteed waxa heesta wax ujeed bay ku socotay. Hadda qofku waa inuu heesta dhegeystaa intuusan waxaan aniga dhihi karaa mataqaanaa qofka intaadan maaragtay ama website soo qoran waa inaad inta u fadhiiso. Soomaalida wax walba deg deg inay kusoo saaratay jeceshahay moogtahay, ama ee is tiraahdo waxaan bal yaan lagaagala horumarin. Marka waxaa fiican qofka intuu wax dhegeysto barnaamijkaas markaas oo lasoo saaro, markuu dhegeysto intuu u fadhiisto naxwihiisa.
Dhuuxo deedna markaasuu qofka wuxuu dhihi karaa alla ilahay halkaas baa ujeedka loola socdaa, sida hadda wadamadeena, wadamada qaarkood say nooga horumarsan yihiin oo kale. Laakiin wax walba in si qaldan loo fasirto ma dabcan waxaad ogtahay in mataqaana dad badan oo maaragta laga qaaday xilalka oo kaleeto. Aan hadda heesta haddii beejkeeda kale waxaan wax sameynaya, dad baa xanaaqo, xilka qaadistii bay xagga kale u leexday. Saas bay heesta ay ahayd. Marka waxa weeye alxamdulilah.
Waa tahay Hibaaq, safar dheer ayaad ku tagtay dalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaad qaaday heesahaada hees ka mid ah ee la yidhaahdo Dhulkayga. Heesta bal ayadana maxay ku salaysan tahay?
Heesta Dhulkayga waxay ku saabsan tahay magaalada Xamar baan tagay, muddo badan aanan yoona tegin. Sida lii soo dhaweeyey, soo dhaweynta quruxda badan, hadday dowladdii tahay, hadday shacabkii tahay, hadday mataqaan dhan walba ay tahay, sidai dadka maaragtay sida qurux badan iigu soo dhaweyn. Dabcan waxaan ka turjumayay heesta wixii mataqaanaa dadka iigu soo dhaweeyey iyo mataqaanaaye sida gaarkaana mataqaanaaye oo si kal iyo laabna iigu soo dhaweeyey. Marka heesta waa hees aad iyo aad aniga saameyn weyn igu leh.
Waa tahay, heesahaaga iyo heese kale isku dhex jiro oo hadda la leeyahay Hibaaq dhankeeda markii ay magaalada Muqdisho tagtay saameyn ayay ku yeelatay qayb ka mid ah heesaheeda oo hees jaceyl oo soo qaaday, dadka isla dhex mareen Hibaaq Muqdisho ma jaceyl baa ka yaalla mise way ugu tagtay? Bal taa maxaa ka jira?
Kolleyba qof walba siduu doono waxa u fasirto. Waxa weeye dee jacaylada dee waa waxa iska noloshaada ka mid ah mataqaanaaye. Dee kolleyba toole dee barnaamijkaasi waxa weeye waa mid Xamar aniga markaan tagay si qurux badan baa laygu soo dhaweeyey. Dee dabcan aniga waxaan jeclaa markaas wixii markaas igu saabsan ama mataqaana wixii aan la soo kulmay inaan mataqaanaa aan u turjumo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo taageerayaashayda. Dabcan Hibaaq hadday maanta halkaan marto waa inaan dhahaa maanta waxaan tegay dalkii Norweyo, sidaan baa lii soo dhaweeyo ama sidaan baa lii xumeeye. Heesta saas bay ahayd.
Waa tahay, laakiin wax saameyn noloshaada ay ku leedahay ma jirto?
Noloshayda saameyn way ay ku leedahay, laakiin sida kolley ma is dhahnaa hadda xoogaa.
Waa tahay.
Heesta waxa weeye Markay igu dhalatay inaan dhoofo oon taga dhulkaygiye, muddo dheer ana saarin dhaayaha, farxadaan dhammaanayn ana jirin wax loo dhigo baa laygu soo dhaweeye, shacabkana dhaankooda dhambaal iyo salaan kalgacaylku dhigaya dhammaantoodu diraya.
Miraheeda.
Waxse dheeriyaa jira oo ani dhankayga dhayalmaha hadalkuye dhabbuu iiga soo go'ay igu dheera ruuxuye naftu kama dhammaade waasaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku nasanaynaa bandhig faneedkii shalay ay ku qabatay magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway ee 1da Luulyo. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay, aan ka gudubna. Hibaaq, markaa abwaannimadaada aragtay inaad wax samayn kartid, goormay ahayd?
Abwaanimada dee waxaan weeye anigoo maaragtay yar aan dabcan maaragtay abwaan ani markaas maba isku haysan. Dee waxaa jirtay masajyada oo kaleetaan qori jiray. Dad badanoo waxaa jira aan isku keenay oo mataqaanaa sida maaragtay loo diro masajyada ama mataqaanaa jacaylada ama hadday xumaanta ama haddii la rabo ninka in lagu daadiyo.
Waa tahay, akaa yar kala dhexgala. Masajada markaa tiri, maxaa ula jeedaa?
Masajada sida taleefanada oo kaleeto. Waagaan aan Holland joogay baa hadda kahor waxaa dhacday gabar baa ii timid oo nin baa maaragtay xoogaa yacni aad iyo aad bay u jecleed. Marka waxaa jirtay inaan mataqaanaa wadanka Holland baa joogay, nin baa yara xumeeyey, aad iyo aadna u jecleed. Marka aniga de waaba la yaabanayo. De waxaan iri hadde marka ninkii baa marka saas iyo saas iyo saas iyo saas, deedna marka ultimate waxay noqotaba inay iscalfadaan oo ay is aroosaan.
Ha, macnaha adiga markaa wax ka caawinaysa xagga qoraalka jaceylka inaad qof usoo jeedid.
Because gabadha guriga ila joogtay. Marka waxaan iri sidaas iyo sidaas iyo sidaas, deedna marka waxay noqotay in dad is arooso oo iscalfado. Dabcan anigana de masajo badan ba waa diri jiray ama waa ya mar rabo hadda inaan kasii hadlo because hadda waaba soo weynaado. Ya hooyo baa ahay.
Dabcan waxaad leedahay qofka qof message ugu diro oo soo xerogelaya oo halka laga taabto. Waa tahay Hibaaq, annagoo ku guda jirno barnaamijkeenii fanka iyo fanaanka ee shabakadda warbaahinta Calanka. Inta badan Hibaaq maanta dadka waxay yidhaahdaan qof walbo ee wax soo qaada wax unbaa ku dhaliya, laakiin adiga maadaama aad tahay fanaanada keliya ahna abwaanad ee heesaheeda inta badan ay mowqifkeedu ay leeyihiin in qaranka la samata bixiyo, xagga dowladda nidaamka meesha ka qaldan afarta aad ku tilmaamto, dhankii jaceylka maalmahan aad usoo durugtay oo heestaadii ugu dambeysay waxay noqotay hees jeceyl ah, ma sii wadi doontaa mise waa?
Dabcan jacaylka de aniga mataqaanaa heesa jacayla intaan aniga aan fanka soo mataqaan aanan haysanba waa sameeyey, sida heesta la yidhaahdo Dhoof Jacayl u Daranaa, Dalxiis, Kabo, Dareen Jacayl. Dabcan heesahaasi sida Dhoof maga meel walba ee ku caanbaxday. Mataqaan heestaas hees jacayl bay ahayd. Ma ahan kama dhigna Hibaaq wadani keliya, maadaama aniga heesaha wadaniga inaan qaado ama aan soo saaro waxaa weye danta igu kaliftay, because maadaama fanaaniin badan oo hadda dalka aan joogo aan heeso badan oo wadani aan u dhiibay ay qaadi waayeen, aad moodo markaan hees anama wadani aan soo saaro aan dhaho heestaan baan doonaya, waxaad moodaa sida inta badan fanaaniinta qaarkood waxay jeclaayeen heesa maamul goboleedyada iyo waxaas iyo ama inay dhahaan mataqaana hees halkaas noo samee, waxaan rabnaa inaan lacag ka helnay waxaas. Marka dabcan dad heesahaygii baa maaragtay heesaha wadaniga la soo saaro. Marka waxaan arkay jacaylka inay maaragtay markaad u dhiibto kale dee way ogolaanayaan, ma garatay?
Daawadayaal, haddana waxaa barnaamijka kusoo biiray abwaanka shiribka Xuseen Madoobe ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Xuseen, kusoo dhawow barnaamijka.
Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan la kulmo abwaanada qaranka Soomaaliyeed Hibaaq Maxamed Cabdulaahi.
Aniga shakhsi ahaan uma arka inay abwaanad keliya tahay, waxaan u arkaa inay tahay haliyad Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Ragga buwaagta qora, maadaama fursad aan haystana maanta, waxaan dhihi lahay Hibaaq waa in laga qoraa buug taariikhiya, waayo waxay ka mid tahay haliyihii Soomaaliya soo maray waqtiyadii hore iyo waqtiyadii dambe, dadkii ugu maaragtay isheeg fiicnaa ku jirtaa. Saas daraaddeed, maadaama anoo fursaddan ka faa'iideysanayo calankii siiyey, waxaan jeclaan lahay abwaanad Hibaaq, maadaama ay abwaanad tahay, haddana in hees aniga aan sameeyey oo shirba inay qaadaan jeclaan lahay Hibaaq. Waxaana leeyahay Hibaaq arrintaas inay soo dhaweyso.
Waa tahay Hibaaq, abwaanka Shiribka wuxuu kugu casuumay hees.
Aad iyo aad aan umahadsan tahay. Mataqaanaa hees shirib ah kulleyba tola waa ka aqbalaya hadduu Ilaah yiraahdo, waan isla fiirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Xuseen, heestii ugu dambeysay ee Hibaaq Shiribka ahayd ee inaad u dhiibto, ereyada iyo wax ma naga maqashin karta?
Wallahi hadda ereyadii weli waan ku casuumay, laakiin ereyada iyo macnaha heesta waxay ku saabsan tahaba waxaan rabaa in macnaha sheeg shacabka dhagahooda marka ugu horeysa ay maqlaan. Inaan halkan ka sheegay hadda ma jecli, laakiin heesta maadaama ay wadaniye tahay, dhanka wadanigana ay ku fiican tahay, ee aadna u jeceshahay ee dalkeeda iyo dadkeeda, waxaan jeclaan heesta insha Allah inay wadani noqoto.
Waxaan wada sugnaa waa heestii Shiribka ahayd, mirihii Xuseen Madoobe iyo codkii Hibaaq Maxamed.
Hibaaq Maxamed Cabdullah.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda ay ku siisay shabakadda warbaahinta Calanka maantay, yaad isleedahay halkan waxbaad u marinaysaa?
Halkan aad iyo aad baan waxaan u salaamaya ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto. Hooyaday macaan Sahre waa salaamaya, ilmahayga baan salaamaya, waxaan salaamayaa dee dalka Norway maadaama aan imidna soo dhaweynta quruxda badan. Waan aad iyo aad baan idiin wada salaamaya dadka igu soo dhaweeya. Si gaarana waxaan u salaamayaa sidaas mataqaanaaye awaanka da'da yar Shiribka iyo mataqaanaa Xuseen Madoobe, mataqaanaaye shaaci.com. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa Daahir, waa salaamayaa waayaha cusub.com. Sidoo kale waxaan salaamayaa dee Weheliye, fanaan Weheliye waa salaamayaa, Cabdo Aramram waa salaamaya, fanaaniinta o dhan meel walba ay joogtana waan salaamayaa. Si gaaran waxaan idiin wada salaamaya calanka.com, wiil Jalalaqsan na waa salaamaya.
Aad baa kaaga mahad celina anagana.
Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Adduun, adduun, adduunyada korkeeda inta aad ku nooshahay, kolna waad kurbootaa, kolna waad ku faraxdaa. Wax kariinka ku qoray oo kariinka ku qoray, kolle waad kulmaysaan.
Waxaa soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidkii barnaamijka fanka iyo fanaanka oo maanta martii inoogu eed abwaanada qaranka Soomaaliyeed Hibaaq Maxamed Cabdulaahi. Hibaaq, ugu dambeyntii maxaa dhihi lahayd shabakadda warbaahinta Calanka?
Wallaahi billah, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa, sababtoo ah maadaama marka aan markii ugu horeyso shalay isla kulan ahayd, markii dee calanka la yidhahdo waxaa jirta dad websayada badan iskale calanka de musa aad iyo aad aan u jeclaa, because calanka markii la yidhahdo dee arrin si gaara bayba ii taabataa. Markaas oo markaa idinka ogolaadaba inaad mataqaanaa inta interview ila yeelataan, aad iyo aad aan ugu faraxsanaa.
Adigoo barnaamijka maanta noo gabagabeynaya, maxay inoogu gabagabeyn lahayd?
Kolleyba tole waxaan ku gabagabeyn lahaa dee anigaan rabaa inaan wax yar hadda su'aal aan ku weydiiday, mikrofoonka makaala wareegi karaa?
Waa tahay, hay.
Mataqaanaa su-aasheedu waxay tahay wiil Jalalaqsi, maadaama aan ogahay wadanka in meel degme ay tahay, haddaba yaa magacaasi kuu bixiyey in lagugu waco? Bal wax iiga sheeg.
Waa tahay, horta Waa sidaa u sheegtay, Jalalaqsi waa degmo, waa halkii aan ku dhashay, aan kusoo barbaaray. Magaca halkaa baa ka qaatay. Jalaqsina ma ahan, waa wiil Jalalaqsi. Marka magaca haddii aa kaa jahal bixiyo waa sidaa.
Maasha hadda maanta kadib waxaan rabaa inaan magacaasi inta kaa bedelo aan kuu bixiyo wiil Jalaqsan. Marka hore taas maxaa ka dhihi lahayd?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, maadaama aan magacii ay halkii aan macnaha ku dhashay magaceeda inta iga bedesho maanta wiil Jalaqsan aad ii bixisay, aad baa kaaga mahad celinaya. Magacaasna maanta laga bilaabo wuxuu noqon doonaa magac xirgale, wariye wiil Jalaqsan. Aad baana kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad u mahadsantahay, weriye wiil Jalaqsan.
Calanka.com.